Bidhaantaada maxiisha waa beene.
Waryaa, Ilaahayo ubadiisa yaqaan. Waryaadhahe, waar dumarkiina maa naga ceshataan? Waar dumarka, waar nimee dumarka maa naga ceshataan? Yaa waar dumar saliidii buu u baahanyay. Waryaahe, quruxdu ma quruxda maxaad u taqaana? Ma sida qofka Ilaahay u khalqay? Ilaahay isagaa dadka khalqa, qof walba sibuu u ekaysiiyaa. Sida u ekaysiina waa sidii ugu habboonayd uu Ilaahay ugu talagalay inuu qofku ekaado. Laakiin ninkani, adeer, waa laandar, waa nin dureed ku abtirsada. Codna kuma gaadhid, nasabiyeedna kuma gaadhid, raganimona kuma gaadhid. Quruxda aad sheegaysaana ma dabadoo la dhiibtaa waa quruxdu? Waar inanka yar nooga fuq, balaayo yahay. 100-ka jeer laga dhaansaday, 100-ka jeer laga dhaansaday, 100 jeer baa lagaa dhaansaday. War in adeer dumarka saanu ka yeelna. Waar ninkan ragguu la googoostaa, dumarka lama googoosto. Maadaamaad adigoo dumar la googosanaana kula googosanay, islaantana kula googosanaysa. Waayo, dumarka dumar baa loogu talagalay inay la googoostaan, ma garatay? Adeer, codkiisana ma gaadhid, raganimona kuma gaadhid. Ma naag baa waa laga shaqaynaya sidaada? Naag baa qurux loogu talagalay ninkani? Ma naag baa? Ninka waxa lagu miisaamaa, lagu qiimeeyaa waa raganimadiisa, waa waxqabadkiisa, waa sharaftiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo akhlaaqdiisa. Ninka waxyaabaha lagu miisaama de miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Saliid mooye wax kale garan maysaani. Nin waxba kama taqaniya raganimo, adeere. Foolxumadana waxa weeyaan waa nacasnimada, waa khaniisnimada, waa dhaqan xumada, waa idaab darrada, waa raganimo la-aanta. Foolxumo anagu taasaanu naqaana. Lana guursan maayo de inankayaga. Inankayagu waa nin, waa nin. Markaa eedooy quruxee, eedooy quruxna malihido. Waxaan isa xataa ma maydhatid. Uska kaa muuqda iyo jidhkaagu siduu u eg yahay, quruxdaad ku faanaysa garan maayo. De Ilaahay ku abuur oo isagu axsanu naas ay wuxuu kuu abuuray abuurtii uu Ilaahay kugu talagalay tii ugu quruxda badnayd. Waayo, Ilahay wuxuun ma sameeyo. Laakiin dee adigaa uskagii iska maydhi waayey, adigaa daba dhiibta noqday oo ragga laga shaqeeya noqotay. Abusaliid, Abusaliid baa tahay. Markaa inankani ma codkiisaad ku haysataa? Ma heestiisaad ku haysataa? Ma hadal eeg? Marka aad qof challenge garaynayso ama aad wax ka sheegayso, waxaa lagu challenge gareeya khaladadaasuu galay. Waxaa leeyahay qofkaasi waxaasuu galay, khaladkaasi maku habboon yahay? Qof ma yaho sidaabuu sameeyey sidanu se? Laakiin de looma baahna. Challenge garayn kari maysid kan, waayo maba taqaanin sida wax loo challenge gareeyo. Waxaa taqaanin sida loo tiriyo. Naagaa tihiin, gambadhaa ku fadhiisataan. Horaan u maqlayba dadka xaggaa inaga xiga sida dumarkay u caytamaan. Annaga xataa dumarkayga caydi way iska daayeen, waayo waxba ma taraysa cay. Marka dee ha ku qabsanin hadal runana wiil. Horta maxaa lagu haystaa dadka? Ma waxaad ku haysataan xaasidnimada Boorame taalla in xaasidnimada taalla in wixii maxay ahayd Garoowe iyo xumaanta Xamar taalla? Ma beenba? Waa taa kaa hadlinaysa iminka. Xumaantu waa taa kaa hadlinaysa. Yaa muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Ma fahantay, adeer? Soomaalinimadu dee maaha wax la cuno, maaha wax gaajada bi'iya, maaha wax lagu xaragoodo dhar la huwado maaha. Soomaalinimadu waa hiil, soomaalinimadu waa isuquurid, soomaalinimadu waa isnabadgelin, soomaalinimadu waa xaasidnimadoo laga tago. Waxa weeyaan intaasna agtiina ay talle. Waxaad tihiin xaasidiin, waxaad tihiin dadaan cid u hiilin karin oo dee gurigaagii baabaad baktin kari weyday, gurigaagii oo dabqabsaday ayaad baktin kari weyday. Markaa soomaalinimada aad sheeganaysaan anigu waan garan waayaba noocay tahay. Soomaalida noocana anigu waan garan waayay. Waxaa Soomaali waa nala soo caayay, Soomaalidii baa laga baxo, Soomaali diid weeye. War Soomaalidu hadday tahay khaniisnimo, Soomaalidu hadday tahay xaasidnimo, Soomaalidu hadday tahay wax isuquuriwaa, Soomaalinimadu hadday tahay xumaan dadoo laga shaqeeyo, anaa diiday oo ka baxay. Dee anaan rabin inaad wax xun sheegto. Shayga xun waa la tuura, qashinkaa lagu ridaa. Halka eygu kaa leefana waa la maydhaa ama waa la iska gooyaa. Sidaasaa tihi. Annagaa soomaalinimadii u gooyaanu isleena, waanay naga go-ayn. Waan idiin goyn lahaynba, ka waran? Adigu wax kala sheekana waan goyn lahaa. Anigu waan maydhi lahaa inaan idinla sheegto, inaan wixiina wax idinla sheegto. Wallaahi oo billahi oo tallahi waan maydhi lahaa. Maxaad ka sheekayseen? Ka foqadeer, ilmahan yare dhashay ka foqo. Hooyo sharaf leh iyo aabbo sharaf leh baa dhalay. Guri akhlaaq iyo diinitaallaa lagu dhalay, xalaal baa lagu dhalay oo lagu soo barbaariyey. Edab iyo akhlaaq buu leeyahay. Dabada dadka kama caytamo. Bal intaad caytamo inaanu ku caytamayn, haddaad horta siman feer buu kaaga jiidi lahaa. Ma caytana anagu, laakiin waan waxbaanu dilaa. Marka Jabraay, Queen Jabra, Queen Jabra, yaa xabiibtii, leave the boy alone, love. Ya Jabra, Nabadgeli inankan. Inankan guri edabluu ka soo baxay. Waxaad mooddaa waxaan akhlaaqda lagu barbaarin oo edabta lagu barbaarin oo waxa sharaftu tahay lagu barbaarin, oo qofku hadduu ku yidhahay daa in la daayo aan garanayn, oo qofku yidhi waxba kugu darsan maayo wixiisa loo daayo aan garanayn, oo qofku yidhi halkaasaan istaaga halkaa iska kaytaaga aan garanayn. Maxaad guryaha iyaga kaga soo ordaysaan idinka yaalla? Maxaa guryaha Somaliland idinkaga yaalay? Iimaanka idinka qaaday. Hooyadaabaa la kufsaday, adigaagaa laftirkiisa hooyadaabaa la kufsadaa laga yaabaa, walaashaasan garuur bay ilmo u haysaa baa laga yaabaa, aabbaha waxaa laga yaabaa inuu naftiisi la liito sidii loo garaacayay. Markaasaad doonaysaa nin xora oo aabba xori dhalay oo dal xora ku nool oon 33 sannadood cid cid dilaysa, cid cid aaysa, cid cid aflagaadaynaysa arag, oo xornimo Ilaahay uu siiyey inaad wax ka sheegto. Saad wax ka sheegi kartaa? Nayaa Ilaaha yaqaana. Naa goormo Xasan Xasan Dhaafe xareedi wiyeer noqotay baa layidhi. Goormo Xasan Xasan Dhaafe xareedi wiyeer noqotay? Goorma ayaa haweenkii raggii caayeen? Goorma haweenkii raggii caayeen oo raggii ceeb yeeshay? Waarkani waa laandar, laandar weeyaan walaalo, laandar reer Isxaaqa oo sandalad ka sinji qaba oo magacyada lagu dhaato ee lagu faano kasoo jeeda weeyaan. Laandar kaa aad ka laalaadaan 33-ka sannadood ee nolosha u quuri weydeen, ee nolosha samaystay, ee nabadgelyada samaystay, ee calanka samaystay, ee lacagta samaystay, ee fikiraya inuu ilmihiisa uga tago nolol fiican ee aabihii nolosha fiican ku hagay weeyaan. Maxaad ka sheegi kartaa habaryaree? Naa habaryare naga xishood, habaryare naga xishood, ilaa ku asturee, habaryare naga xishood. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habarka.